بإسلامي وإيماني أضاء الكون.
بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aadaabta fiican ee soonka ayaynu wax ka soo tilmaannay, inay ka mid tahay qofku inuu suxuurto iyo inuu qofku afurka dedejiyo, suxuurtana dib u dhigo, afurkana uu dedejiyo, iyadoo loogu danaynayo qofka saa'imka ah, oo markuu afurkiina qofku dib u dhigo, dedejiyo, dee horuu uu wax u cunaya. Suxuurtii markuu dib u dhigana, dee waxa weeyaan qof quraacday oo kale ayuu noqonaya. Waxaa ka mid ah aadaabta inuu qofku ducaysto inta uu markaa sooman yahay oo dhan, inuu ducaysto ayaa fiican, oo qofku ducada iyo baryada uu ku dadaalo. Maxaa yeelay qofka soomani waa qof Ilaahay dartii u afhaystaa, Ilahay dartii buu u afhaystaa, macaasidii oo dhan buu ka afuray. Waa qof aad loogu rajo weyn yahay ducadiisa aqbalitaankiisa, oo Ilaahaybu subxaana wa tacaala u afxidhan yahay. Markaa inuu ducada inuu aada ugu dadaalo. Ruwiya Ibnu Maaja can Cabdillaahi bni Camr bni Caas ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, waxau ihi: ina lisaa'imi cinda fitrihi dacwatun laa turad. Wuxuu leeyahay qofka soomani dacwad aan la celinaynin, dacwad iyo baryo aan la celinaynin buu leeyahay, maxaa la aqbalayo. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa idaa aftara, markuu afuro, yaquulu, wuxuu odhan jiray: allaahuma innii as'aluka biraxmatika allatii wasicat kula shay an takfir lii. Wuxuu odhan jiray: Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa naxariistaada shay walba ka ballaadhatay inaad ii dembi dhaafto. Markaa wax la weydiistana waxaa ugu fiican dembi dhaaf, inuu qofku weydiisto Ilahay dembi dhaaf weydiisto. Qofku inta uu sooman yahay dacwad aan la celinayn buu leeyahy. Waa marka laga bilaabo waa beriga ilaa gabaldhaca. Waa jaanis aad iyo aad u qaaliya wey, waa muddo dheer weeyaan. Muddadaa dheer dee Ilaahay bari waxaad u baahan tahay adduunyadii aakhiraba. Weliba ducooyinka fiican ee la doonayo qofku inuu markaa ku ducaysto waxaa ka mid ah ducooyinka caamka ah: rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Taasaa ka mid ah. Ilaahay adduunyada wanaagisii, aakhirana wanaagisii, naartana iga dheere. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana, ilahay adduunyada xasanaysii, waa wax alla waxaad u baahnayd oo dhan. Wa fi laakhirati xasana, jannadii baa ku jirta. Waqinaa cadaaba annaar, naartana ilahay iga dheere. Ducooyinkaa, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Ilaahayow, adigu waxaad tahay mid dembiga dhaafa, dembi dhaafkana waad jeceshay, Ilahayow ii dembi dhaaf. Ducooyinkaa ku ducayso, ku celceli. Waruwiya Tirmidiyu bisanadin xasan annahu sala allahu alayhi wasalam qaal: halaaatun laa turaddu dacwatahum, asaa'im xataa yuftir, walimaamu caadil, waalmadluum. Tirmidi waxaa laga wariyey xadiis sanadkiisu uu yahay xasan, nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: saddex lama celiyo baryadooda, waa qofka sooman ilaa intuu ka afurayo, imaamka caadilka ah iyo kala dulmiyey. Waa saddex aan baryadooda la celinayn wey. Xadiiskaa waxaa warinaya rawa Tirmidiyu bisanadin xasan. Waa maxay? Waa qofka sooman ilaa intuu ka afurayo, qofka imaamka caadilka ah baryadiisa, iyo qofka la dulmiyey. Waxaa kaloo aadaabta fiican ka mid ah inuu qofku ka joogsado wax alla wixii loo diiday oo dhan. Qofku mar hadduu sooman yahay, waa qof la doonayo inuu ka soomo afka iyo indhaha iyo dhegaha iyo gacmaha iyo lugaha iyo farjiga Iyo dareenka xataa, hamada inuu qofku qalbiga xataa oonu waxyaalo kale ku fikirin, waxyaala xunxun aanu ku fikirin, intaasoo dhan qofku inuu ka maaragtay uu ka soomo ayaa ka mid ah. Maxaa yeelay soonku waxa weeyaan waa cibaado Ilaahay loogu dhowaado ta ugu fadli badan. Asiyaamu cibaadatu min afdal alqurubaat. Cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaado soonku waa ka ugu fadli badan. Oo waa kii Ilaahay subxana wa tacala xadiisalqudsigii lahaa: kullu camal ibni aadam lah ila asiyaam fa inahu lii wa ana ajzi bih. Qofku camalada addoonka camalada uu la yimaado isagaa iska leh, ina Aadam, soonka mooyaane. Soonka anigaa leh, anaana ka abaalinaya. Marka waa afdal qurbaat, Ilaahay camal loogu dhowaado kuwa ugu fadli badan weeye. Sharacahu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu inoogu sharciyeeyey yuhadib annafs, in nafta lagu hufo oo lagu haadiyo, lagu edbiyo oo lagu tarbiyeeyo, wa yacuuduha alkhayr, xagga khayrkana loo soo celiyo. Xagga khayrkana in loo soo celiyo ayaa markaas ayaaba sababta lainoogu faral yeelayba waa sidaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Kuwa alina rumeeye, waxaa laydinku faral yeelay soon si loogu faral yeelay kuwii idinka horreeyey. Xikmadduna waa maxay? Lacallakum tattaquun, si aad Ilaahay uga cabsataan. Macnaha soonkaba waxa laynoogu faral yeelay waa alla ka cabsi inaynu kororsanno weeye, nafta in lagu tarbiyeeyo, nafta in lagu edbiyo, nafta in xagga khayrka loo soo celiyo. Ileen 11 bilood ayay dabaalanaysay oo dhankan doonta ay u ridaysay oo ay nafisaysay. Bishaa waa la qabanaya, waa la qabanayaa bishaa. Dabadeedna xagga khayrka iyo xagga wanaagga ayaa la doonayaa inay markaa ay u kacdo. Maxaa yeelay wixii mashquulin lahaayoo dhan waa laga kaxeeyey. Oo maxaa ka mid ah waxyaalaha mashquulinaya? De shaydaankii waa tii laynaga xidhay, aynu ka fadhihi weynay. Maxaa ka mid ah? Dee naftu markay dheregto ayay dee fadhorada geynaysaa oo dhan walba ay u ridaysaa. Dabeedna waa tan la yidhi ha gaajooto. Waa lagu edbinaya, waa tarbiyeyn weeye. Naftii baa la tarbiyeynayaa, naftii baa la edbinayaa, naftii baa xagga khayrka loo kaxaynaya. Sidaa darteed ayaa la doonayaa inaad iska ilaaliso, maadaama la yidhi nafti waa inay xagga khayrka iyo xagga wanaagga waa inay u kacdaa. Waxa habboon qofku inuu ka ilaaliyo naftiisa oo iska ilaaliyo wax alla wixii soonka ka xaganaya, wax alla wixii soonka ka xaganaya waa inuu ka ilaaliyo weeye. Waa inuu la yimaadaa wax kasta oo taqwada iyo wanaagga xaggeeda u kaxaynaya. Oo waxaa jira dee waxyaalo burinaya, waynu ka hadli doonnaa waxyaalaha soonka burinaya, si gaaraynu uga hadli. Laakiin waxaa jira waxyaalo aan burinaynin laakiin xangaruufanaya oo dee nusqaaminaya. Soonkaagii ayay kaa xangaruufanayaan, ajarkiibaa kaa nusqaamaya. Waxa weeyaan waxaa doonayaa inaad ajar fara badan inaad heshaabaa la doonaya, inay nafti taqwo iyo khayr ay heshaabaa la doonaya. Marka waa in aad ka ilaaliso wax alla wixii waxyeelaya oo dhan. Walaysa siyaamu mujaradu imsaaku can alakli washurb. Soonkuna maaha inuu qofku ka afhaysto waxa la cunayo iyo waxa la cabayo oo keliya maaha. Wainamaa huwa imsaaku can alakli washurbi wa saa'iri maa naha Allahu canhu. Laakiin waxa weeyaan, nacam, wuu ka joogsanayaa wixii la cunayo, wixii la cabayo, laakiin waa inuu raaciyaa wax alla wixii loo diiday oo dhan. Wax alla wixii loo diiday oo dhan waa inuu raaciyo weeye. Facan Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alay slm qaala, waxau yidhi: laysa asiyaamu min alakli washurb, inama asiyaamu min allaqwi warafath. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, soonku ma aha inuu qofku ka soomo wixii la cunayey, wixii la cabayey. Inama asiyaamu min allaqwi warafath. Waa inuu qofku ka afhaystaa laqwiga, waxa maalayacniga iyo rafadka, wixii dembiya ee fuxshu fi lqowl, hadalka kiisa xun. Fain shaabaka axadun, hadduu qof kula dagaalamo, aw jahala calayka, ama uu kugu gardaroodo, kugu jahli sameeyo, faqul, waxaad tidhahdaa: inii saa'imun, inii saa'imun, anigu waan soomanay, anigu waan soomanay.
Rawaahu Ibnu Khuzayma wa Ibnu Xibbaan walxaakim, wa qaala, waxau yihi saxiixun calaa shardi Muslim, waa saxiixun calaa shardi Muslim. Wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, soonku ma aha inuu qofku cuntada iyo sharaabka unuu ka afhaysto, laakiin waa inuu ka afhaystaa laqwiga, waa maalayacniga wey. Waxaanuu yidhi, waxaanaa la yidhi, waxaanay xantii iyo wax alla wixii lagu diiday oo dhan waa inaad iska ilaalisa wey, oo aad ka fogaato oo aad ka durugto oo aad ka dheeraato wax alla wixii lagu diiday. Hadalka kiisa xun, dadka in fara badan waxay dhahaan waktigaynu soo luminayna iyagoo sooman. Waktigay odhan ayay odhanayaan waan soo luminaynaa. Waxay odhanayaan halkee baynu hadday dhaa waqti ku soo luminaa. Dabeedna markaasaad meel dee laqwi iyo lagu hayo ayay tegayaanoo maantao dhan buu qowlada ka xumbaynayaayo, uu hadlayaayo, uu leeyahy waqti baan soo luminaya, ama meel turubaa lagu maanta o dhan laysku caadayaa, laysku aflagaadaynayaa, dabeedna buuqa iyo rabshada iyo waxaasuu qofki ku dhex jiraya. Waxa weeyaan qofku waa in uu afkiisa wixii laqwiya maalayacniga ah o dhan waa inu ka tagaa. Shaxdaa ka mida, turubkaa ka mida, wax alla wixii maalayacniga waqtiga luminaya ka mida, waxa inaad tidhaahdo waxbaan daawanayaabaa ka mida, wax alla wixii maalayacniga ee waktiga aan adduunya iyo aakhira midna faa'iido ku lahayn iskaga tag. Iyo hadalka kiisa xun iyo aflagaadada iyo wax alla waxaasoo dhan ka tag, xantii iyo wax alla wixii dee laguu diiday oo dhan. Hadduu qof kula dagaalamo, waxaad tidhaahdaa, ama kugu gardaroodaba, waxaad tidhahdaa anigu waan soomanay, anigu waan soomanay, iska abhi weeye. Waruwiya jamaaca ilaa Muslima can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alay slam qaala, waxau uhi: man lam yadac qawla zuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka kiisa beenta ah iyo ku camalfalkiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala baahi uma qabo inuu qofku iska daayo cuntadiisa iyo sharaabkiisa. Cuntadiisa iyo sharaabkiisa inuu iska daayo, dee Ilahay subxana wa tacala wuxuu uga baahan yahay ma jirto. Gaajadiisa Ilahay waxba ku fali maayo. Mar haddii aanu ka tegaynin hadalka kiisa xun, hadalka kiisa beenta ah, dembiga, cisyaanka, alla caasiga haddaanu ka tegaynin, dee cuntadii iyo sharaabkii oo uu ka tegey wax alle waxay u taraysaa ma jirto. Oo waxa doqoniimo ah in wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu xalaaleeyey, xalaasha kuu ahaa, ee maanta oo aad sooman tahay uun laguu diiday na inaad ka tagto, shay weligiiba xaaraanana inaad ku afurto, taasaa doqoniimo ah. Waxa weeyaan dee cuntadeennani waa inoo xalaal, sharaabkii iyo cuntadii xaaskaagii waa kuu xalaal. Ee waxaa lagu yidhi un markuu waagu baryo ilaa iyo gabalku intuu ka dhacayo intaasuun iska daabaa lagu yidhi, intaasoo qurahun iska daabaa lagu yidhi. Haddaba haddaad intii xalaasha ahayd iska daysay oo aad ku afurtay xaaraan weligeedba kaa mamnuuca, bal ka warran. Xantu mar walba waa xaaraan, oo caydu waa xaaraan, oo aflagaadadu waa xaaraan, oo haddii la idhaahdo inaad haddii idhaahdo camal xun samayso oo dhami waa xaaraan. Dee inaad xaaraantiina booshaaqdo, xalaashiina aad ka soonto, dee wax isqabanaya maaha. Waa inaad shayga xaaraanta ahee weligaaba kaa xaaraantaha waa inaad iska dayso weya, ka fogaato oo aad ka dheeraato, ood laqwiga iyo xanta iyo cayda iyo aflagaadada iyo xumaanta oo dhan inaad ka fogaato wey, ood ka durugto, ood ku dadaasho meel khayr iyo wanaag leh, masaajid aad ku ixtikaafto, iyo salaada oo aad ku dadaasho, iyo qur-aanka oo aad akhrisato, iyo dikriga iyo wanaagga iyo meesha khayr kale inaad halkaa laasimto ayaa fiican, ood iskaga durugto dee wixii lagu diiday oo dhan inaad ka durugto. Wa can Abi Hurayrata ana nabiya sala allah alay slm qaala, waxau yihi: ruba saa'im laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc, wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahr. Rawaahu Nasaa'i wa Ibnu Maaja walxaakim, wa qaala saxiixun calaa shardi Albukhaariy. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'imin, fara badanaa mid sooman, laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc, oo aan soonkiisaa gaajo mooyaane wax alle wuxuu uga kordhayaa aani jirin. Wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ilaa sahr, fara badanaa mid taagan habeenkii oo taagnidiisaa saamaleyl mooyaane wax uga kordhaya aani jirin. Fara badana Mid sooman oo intuu cuntadii iyo sharaabkii iska daayey ku afuraaya xan, ku afuraaya aflagaado, ku afuraaya cay, dagaalamaya oo wax caadaya oo maalin oo dhan qowlalada ka xumbaynaya oo aan marnaba khayr aan soo qaadaynin, oo de kaa gaajo mooyaane wax alla wax soonkiisaa uga kordhayaa ma jiro. Haraaduun, maxaa yeelay cuntadii unbuu iska daayay sharaabkii, laakiin xaaraan buu dee saa u booshaaqaya. Fara badana mid sooman oo gaajo mooyaane wax uga kordhaya aana jirin. Weliba qofku marka uu dembi ku dhex jiro ee cisyaan uu ku dhex jiro, wuu kululaanayaaba, wuu kululaanaya oo waa ijiin leewarka loogu taagan yahay oo aan soconin oo kale unbuu noqonaya, kululaanaya. Ilaan waxa weeyaan waxna cuntadii iyo sharaabkiina waa kan ka soomay, dee waa kan balaayo kalena ku afuraya, dabeedna uu kululaanayaaba. Fara badanaa mid taagan oo habeenkii soo jeeda oo soo jeedkiisa saamaleyl mooyaane wax uga kordhaya aana jirin. Waxaa la doonaya habeenkii markaad soo jeedayso inaad salaad ku soo jeedo, laytalqadrigii oo kale markaad inaad tahajud ku soo jeedo, qur'aan akhris ku soo jeedo, dikri aad ku soo jeedo, meel khayrle aad ku soo jeedo. Laakiin haddaad bidca iyo khuraafaad iyo dembi aad ku soo jeeddo, ka warran caawa oo dhan haddaad qaylinayso ood leedahay haddii la yidhahdo dikri baan wadaa, ood sidaas ku weedhaaminayso oo dumar iyo balwad iyo meel xun aad ku dhex jirto, ood leedahay laytalqadrigii ayaan u soo jeedaya oon ilaalinaya, adoo indhaha caddaynaya oo caawa oo dhan ama durbaan tumanayay ama taagnaayo haddii la yidhaha shallaad qaadayey, aan meel alla meel ay sunnaha kaga sugan tahay aanay jirin, oo khuraafaad iyo markaas iyo bidca aad ku dhex jirtay, wax alla wax khayrahoo aad ka helaysaa ma jirto. Wax alla khayr aad ka helaysaa ma jirto. Camalkaa aad la imanayso ee aad ku soo jeedaysaa waa inuu ahaadaa mid Ilaahay iyo rasuulkiisu ay nafareen oo diinta Islaamka aad waddo uga haysa waa inuu yahay. Laakiin haddaad khal ku soo jeedo un waxaan jirin, de wax alla wax kaaga kordhaya oo aan saamaley lahayni ma jiro. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta fiican de qur-aanka inaad qur'aan akhriska aad ku dadaasho, qur-aanka akhrigiisa inaad ku dadaasho, oo bishaa barakaysan ee Ramadaan ee khayrka badan leh inaad qur-aanka aad u akhrido, intaasoo jeer aad dhammayso, habeenkiina aad salaada ku tukato sunnayaasha iyo faralkaba, dee maalintiina aad akhrido oo in fara badan aad ku dadaasho bal inaad intaasoo jeer intii tamartaada ah inaad markaa qur-aanka aad akhrido. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wakhtiyadaa Ramadaanta aad buu qur-aanka ugu dadaali jiray. Ruwiya Albukhaariyu can Ibnu Cabaas radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ajwada annaas, wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil, wa kaana yalqaahu fi kuli leyla min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan, falarasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dadka ka ugu dadaal badan, wuxuu ahaa ka ugu dadaal badan, ka ugu deeqsisan, ka ugu dadaal badan. Waxaanu ugu dadaal badnaa oo ugu deeqsisanaa oo khayrkii wanaagga uu ugu degdeg badnaa bisha Ramadaan, weliba marka uu la kulmayo Jibriil. Jibriilna wuxuu la kulmi jiray habeen kasta oo Ramadaana, qur-aankaanay markaa ayay wada sucin jireen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga degdeg badnaa khayrka dabaysha dhabanaysa ee lasoo diray ayuu uga khayr badnaa. Markaa bishaa barakaysan ee raxmadda iyo naxariista ah waxaa la doonayaa in khayrka iyo wanaagga in lagu dadaalo, oo jaanis qaaliya weeyaan, jaanis qaaliya weeyaan inaad khayrka iyo wanaagga aad ku dadaasho, wixii laguu diiday ee dembiya iyo wixii cisyaanna aad ka dheeraato oo aad ka fogaato, wax alle wixii laguu diiday oo dhan. Dabeedna naftaadi ay noqoto markaa mid tarbiyowday, mid haddii idhaahdo nafaqaysatay, mid noolaatay. Ile waxa weeyaan ruuxdu waxay ku noolaataa, ile bishani waa bishii ruuxda la noolaynayay. Ruuxdu waxay ku noolaataa oo ay ku kortaa oo ay ku nafaqaysataa waa khayrka iyo wanaagga iyo camalka wanaagsan. Sida jidhkuba cuntada iyo sharaabka uu ugu naaxo ayaa ruuxduna waxaa cunto u ah oo ay ku noolaataa waxa weeyaan soonka iyo salaada iyo sadaqada, qur-aan akhriska, dikriga, khayrka ayay ku kortaa. Markaa bishan barakaysanina waa bishii ruuxda la dhisaayey ee nafta la tarbiyeynayey weeyaane. Waxaa la doonayaa in jaaniskaa qaaligaa qof waliba uu ka faa'iidaysto oo kuna dadaalo wax alla wixii khayra.
Ilahayna subxana wa tacala sida khayrka hayna waafajiyo, hana inoo fududeeyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بإسلامي وإيماني أضاء.